Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxaan u mahad celinayaa telefishinka qaranka ee maanta aan waraysiga iga qaaday. Haddii aan ku dahdego nuxurka iyo wixii aan ka hadlayay, waad maqlayseen oo xalay hore telefishinkan, telefishinada madaxa bannaan sida Star TV iyo Ariel iyo xalay waxaa ka baxay war laga soo duubay gobolka Awdal. Guddoomiyaha siduu sheegtay xisbiga Waddani ee gobolka Awdal oo si qaawan oo waxa weeyaan ka baxsan shuruucda dalka iyo waxa weeyaan sharcigaba u hadlayey. Horta ninkaasi xalay toole haddii aan hadalladiisu soo ururiyo, wuxuu isku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu geyin ayuu dusha ka saaray. Madaxweynihii wuxuu la dhaqmay si qaab fool xunoo hadalkiisu waxa weeyaan waxa ka maqnaa xishmadii iyo ixtiraamkii. Wuxuu yidhi madaxweynuhu wuxuu neceb yahay gobolka Awdal. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ma necba gobolka Awdal. Annagaa joogna oo mar walba la soconna oo siyaasiyiintii gobolka ah. Madaxweynuhu gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada ugu jecel yahay. Haddaan ka sheekeeyo taariikhdii madaxweynaha, madaxweyne wuxuu ahaa ardaydii u horreysay ee ka soo baxday markuu secondariga ahaa Camuudi. Markaa meeluu wax ku soo bartay madaxweynuhuna necbaadaa sharciguna dhigi maayo, isaguna weligii lagama hayo mana odhan. Madaxweynuhu aad buu u jecel yahay gobolka Awdal. Waxaad ku garanaysaa inuu durbaba abaalkii jaamacaddii uu guday. Waa ka madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland hadda dhagax dhigay. Maalintii uu tegay xafladda jaamacadda wuxuu dhagax dhigay biriishkii weynaa ee jaamacadda iyo magaalada isku xidhaayey. Hadda shaqadiisii way socotaa, waad arkaysa shalay waa kii wasiirku tegey. Madaxweynuhu in la ammaano uun mooyaane wax xumaano ree Awdal uu hayaa haba yaraatee ma jirto. Aad baanu u ogol yahay. Ninkaa waxaan leeyahay madaxweynaha horta xaal baan ka siiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ninkaasi haddana isku qaaday madaxweyne ku-xigeenkii qaranka Mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici oo uu yidhi waa kirishbay. Gaadhiga marka la dhaqaajiyo madaxweyne ku-xigeenku kirishbay buu ka yahay buu yidhi. Subxaan Allah, madaxweyne ku-xigeenku waa astaan qaran. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa astaan qaran oo waxa weeyaan mudan xushmayn iyo ixtiraam iyo qadarin iyo waxa weeyaan ka mudan reer Somaliland. Wax kolba ina yaroo siyaasadda ku cusub uu afka la galo oo mar walba uu madaxweynaha afka Jamhuuriyadda Somaliland afka lala galana ma arrintaasi. Dhalinyarta waxaan leeyahay yayna ku degdegin. Dhalinyartan yaryar ee siyaasadda hadda kolba laleeyahay uun intuu caytamo laleeyahay guddoomiyaha lagaa dhigay, waxbaa lagaa dhigay, ee madaxdii qaranka afka la galaysa. War waxaan leeyahay xishooda oo ixtiraam sameeya. Taasi waa iga dardaaran. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka raaligelinayaa hadallada diilqaafka ahaa ee ninkaa guddoomiyaha xisbiga Waddani sheeganayay ka soo baxay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu siiyey ree Awdal saddex wasiir, way shaqaynayaan. Hadday dee dadkooga saluugsan yihiin oo shaqada iyagoo ay shaqa xumaan ku dhaliilayaan iyada u tahay, lakiin madaxweynuhu si wacan buu wax ugu qaybiyey qaranka. Hay-adda shaqaalaha uu sheegaya uu ka qaaday, dee hay-adda shaqaaluhu waa waxa weeya waa kursi qaranoo kolba cidbaa ciddii hanan kartuunbaa hananaysa. Madaxweynuhu ilaa hadda sida wax u wadaa waa si qurux badan. Reer Awdal haddaan aanu nahayna wixii noo soo kordhaya annagaa sugayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland nala ballamay si fiican inuu wax u qaybinayo, cadaaladda in lagu ixtiraamo oo isaga aynu ka warsugno ayuun baynu u baahannahay. Ninkaa waxaan leeyahay waxaa ka wanaagsanayd inaad tidhahdo madaxweyne waanu aragnay isku shaandhayntii oo waxa weeyaan si cadaaladood u wadaaye, waxqabadkii gobolka noo bilow inaad tidhahdaan. Anuu mar walba waxaan dhiirigelinayaa waxqabadka ballaaran ee socda ee Awdal ka socda ee bariishkii ka mid yahay, ay waddadii Jabuuti iyo Boorama isku xidhaysaa ka mid tahay, intaa laga hadlo oo arrimaha noocaasa iyo iskuullada iyo biyaha iyo waxbarashada waxaa wanaagsan laga hadlo oo dadka dhaqanku ay xuquuqdooda ka raadsadaan horumarka dalka ayaa ka muhiimsan inta shakhsi jacayl iyo hebel baa meel laga qaaday oo hebel kale la geeyo. Dalka Somaliland waa la wada leeyahay, mid baa meel laga qaaday, mid kale la siinaya, wax laaliyo waxa weeyaan dadka u dhexeeya. Madaxweynahana isagaan idmanayo, qofku meel ka qaadiyo qofku meel geeyaba isagaa dee shaqada aanu idmanay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkaba arrinta aad baan uga raaligelaya, yaan lagu mashquulin. Taasi waa taa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan aad ugu hambalyeynayaa isku shaandhayntii ballaadhnayd ee uu ku sameeyey xukuumaddiisa si qurux badan oo aad iyo aad u qurux badan. Ninka la geeyey gaashaandhiguba dee waa reer Awdal oo nin Waxa weeyaan Awdal iyo Salal waa gobol, waa isku gobol. Marka lixdii gobol la eego, markaa madaxweynuhu aad buu ugu mahadsan yahay. Qolada yada siyaasiyiinta ahaydna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland annagu waanu sugaynaa, diyaarna waanu, madaxweyne, waanu kula shaqaynaynaa. Wax hadalladaa ninkaa ka yimid ee deelqaafka ee foosha xumaana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan uga raaligelinayaa iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Haddaanu nahay ree Awdal, wax saami oo naga maqan oo waxa weeyaan waxaa dadka waxa weeyaan aan dheernahay ma jirto. Madaxweynaha waxaan ka rabnaa keliya waxqabadku inuuna soo gaadho, mashaariicda gobolka, horumarka waxa weeyaan iyo qolooyinkii dee waxa weeyaan degmooyinkii gobollada. Madaxweyne, gobollada sida Gabiley oo kale aanu ku leenahay deegaanka, waxaanu ku leenahay waxa weeyaan meelo badan oo Salal iyo xagga Saylacba. Madaxweyne, hoos halkaa u eeg, hadday tahay kastamnada iyo hadday guddoomiyaha iyo xogeyaasha iyo degmooyinka isku bedelada soo socda. Madaxweyne, waxaan doonaynaa inaad aad iyo aad nooga qayb geliso. Aad baad madaxweyne u mahadsan tahay, si fiicanna waad u wadaa. Allah kula garab galo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu halkan waan uga dacaynaya. Markii horena waxaan ahaa dhalinyartii madaxweynaha la shaqaynaysay xafladiisa, hadday tahay soo dhoweynta iyo hadday tahay hadalka iyo hadday tahay ducada iyo hadday tahay xafladaha aanu qur-aanka ugu furnaba. Waxaan ahaa raggii aadka ula soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka codsanayaa madaxweyne inaad dadka iyaga gaarka kuula shaqaynaya inaad hoos u soo eegto. Madaxweyne, aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad wax u wadaa, waana kugu kalsoonnahay. Madaxweyne, waxaa tahay waxa weeyaan taariikhdii fac weyn leh, waa madaxweynihii koowaad ee ugu asalam ee ugu taariikhda weynaa weeye, madaxweyne qaaliya weeye. Aad iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay, waanan bogaadinayaa shaqada quruxda badan ee aadka u fiican ee uu hayo madaxweynaha. Waxaan leeyahay gobollada bari iyo galbeed aynu taageerno, aynu dhinaca dalka qabanno. Aad baad mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaa kaloon aad iyo aad u bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waad ogeedano maalmahan wuxuu bilaabay la dagaalanka musuq maasuqa. Waa xukuumaddii koowaad intaan garanayo, waa xukuumaddii koowaad ee la dagaalanta musuqa, heer musuqa la dagaalankiisa gaadhsiisa ilaa xukuumaddii lala dagaalamay ee wasiirra loo soo qaqabtay, agaasimayaal loo soo qaqabtay. Madaxweynuhu aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Weliba anigu gaar ahaan waan u ducaynaya, waxaan leeyahay baaraka allahu laka wajazaaka allahu khayr. Aad baad u shaqaynaysaa madaxweyne, shukran. Madaxweynihii jiray oo jooga madaxweyne, waanaanu kuugu celinaynaa insha Allahu tacaala. Sida wax u wado madaxweyne, haddaad sidaa wax u wado, waan ugu celinaynaa shantan iyo shan kaleba madaxweynaha waan ugu celinaynaa. Waanu xaq u leeyahay oo madaxweynaha lala shaqeeyo. Anigu aad hadal dheer, geed dheer iyo geed gaaba waxaan leeyahay, war madaxweynaha la shaqeyno. Annagu ree Awdal haddaan nahay diyaar baanu nahay madaxweyne, diyaar baanu kuu nahay, diyaar baanu kuu nahay, waanu kula shaqaynaynaa, waanu ku bogaadinaynaa aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.